Meeqaamka ay leedahay baan ku salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxa weeyaan waa xilli dambe, anigoo hadalka soo koobkoobaya, waayo sharaf badan oo iga dambayso hadli doonta. Waxaan doonayaa inaan laba qodob dul istaago oo ay daaran tahay xafladdeennan. Xafladeennani waxay isugu jirtaa laba qaybood bay runtii isugu jirtaa: qaybta Qur'aanka iyo qaybta iskuulka, primary schoolka. Marka waa sana dugsiyeedkii qaybta primary schoolka, sana dugsiyeedkiisii weeyaan ardaydu ay kaga gudbayeen sana dugsiyeedkii 2022, 2023 ay ku gudbayeen. Qaybta Qur'aanka Kariimkaana waa sana dugsiyeedkoodii, iyagana sidoo kale aanu ku guddoonsiinaynay jawaa'ista ardaydii imtixaanaadka ku guulaysatay iyo kuwii kaalmaha galay. Xafladdeena horta labadaasi bay daaran tahay. Waxaa laakiin halkan iga yar muuqata maanta in sidii aanu ugu talagalnay ama aanu doonaynay aanay waalidiinta iyo ardayda toona u soo ajiibin kulankan oo aanay uga muuqanin meesha. Taasina waa ayaandaro. Waxaana weeyaan runtii dee mas-uuliyad bayna wada saaran. Sida annaga mas-uuliyaddu noo saaran tahay, si ka badan bay idinka idiin saaran tahay. Marka lagaa doono goobtii ilmahaaga wax ka baranayay ee lagu yidhaahdo maanta xaflad baa ka jirta ama hawl baa ka jirta, inaad xagga hore adu ka soo ajiibto wey, iyadoon cidmo ku yeelin adu inaad timaado ood u soo war doonto oo tidhaahdo ilmahaygii kolba halkuu maraya, aad adigu xaaladiisa aad raadisa ayaa wanaagsan. Laakiin iyadoo aanan idinku canaaninayn, runtii ma arko macnaha waalidiintii aanu u baahnayn inay ka soo qayb galaan xafladdani. Taasina waxay ka muujinaysaa halkaasi mas-uuliyad darro dhinaca waalidka. Waxaan leeyahay inaan loo dadaalo ubadka, ha laga warhayo waxbarashadooda, ha la ogaado xaaladooda kolba halkay marayaan. Macallinka iyo waalidka oo isku xidhan waxay ka turjuntaa qiimaha iyo wanaagga ilmahaas uu yeelanaya hadhow. Macallinka iyo waalidka oo kala go'ana waxay keenaysaa ilmahaasi qiimo darradiisa iyo had iyo jeer, ma garanaysaa, in uu ka dhex faa'iidaysto fursaddaasi waalidiinta iyo macallinka xidhiidh la'aantooda. Marka insha Allah kolley waa la iskala qabsan doonaa xafladdani. Waxa weeyaan markaan u noqdo qaybta iskuulka, waxay ka daaran tahay waa sana dugsiyeedkeennii saddexaad ayay ka dhigan tahay. Qaybta iskuulka waxaanu aasaasnay sanadii 2001dii waanu aasaasnay, iminkana waxay maraysaa 2003dii. Galaaska ugu sarreeya waa standard 3. Markaasi Ilaahay mahadii, maalinba maalinta way soo kobcaya, way soo koraya iskuulku. Insha Allah waxaanu noqon doonaa iskuul dhammaystiran oo sideedda galaasba insha Allahu tacaala, hadday dhisma ahaan noqoto iyo hadday fasal ahaan noqotoba ay u fadhiyaan insha Allah ayay noqon doonaa. Qaybta Qur'aanka Kariimkaana isagoo iga dambayn doona maamulihii qaybta Qur'aanka, Sheekh Cabdiqaadir, oo uu ka warrami doono maraaxilkooda. Runtii iyaguna maasha Allah, haddaan si guud uga warramo, meel fiican bay marayaan. Waxyaalo badan baa dibba noo qabsoomay muddadaa gaaban imika aan waxa weeyaan qaybtaas fureedna. Runtii dee arday aqoontooduna maanta ay ka muuqato. Runtii jawaisna halkan aanu ku guddoonsiin doona ayaad arki doontaan. Inahaasi ayaan kolleyto kusoo koobi doonaa waqtiga oo gaaban awgeed. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu mahad celinaya marti sharafta, waalidiinta ka soo qayb galay, ardayda iyaguna sidoo kale isna soo ajiibay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.